Waxaan halkaan ugu hambalyeynaa familigeyga iyo ciyaalkayga iyo ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya Ilahay waxaan uga rajaynaa nabadgelyo iyo barwaaqo, ciidda ciiddeeda kale Ilaahay ku gaarsiiyo.
Ciidan ma ciiddii kuugu horreysa oo aad Muqdisho ku ciiddaa maadaama aad dalka Norway ka imaatay?
Muddo 10 sano ka hor ay ugu dambaysa, 2010-kii aan ka baxay, 10 sanaan ku maqnaa. Maantana aadaan ugu faraxsanay inaan dadkayga iyo dalkayga aan ku ciido.
Bal ka waran horumarka caasimadda ee Muqdisho xilliga kuugu dambeysay iyo maanta, maxaa farqiga u dhexeeya?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa waddan horumar sameeyey oo shacabkiisa shacab isku duuban oo inuu walaaloobo oo dhanka dowladnimada wada raadinayo oo waddanku dhan u wada furfuran, nabadgelyo iyo dhismo iyo ganacsi ah ka furmay. Qurba joogta meel kastay joogaan waxaan u leeyahay dalkiinna ku soo laabta, kaala maalgashada, ku soo dhowaada.
Waad mahadsan tahay, ciid wanaagsan ayaan ku leenahay annagana. Ugu horreyn ciid wanaagsan ayaan ku leeyahay walaal.
Ciid la mid ah sidoo kale.
Ka waran dareenkaaga adigoo magacaaga ku bilaabaya barnaamijka hambalyada Kalsan TV.
Maasha Allah, ani horta magacayga waa Aways Cabdulaahi Cali. Aad ayaan ugu faraxsanahay maadaama ay maanta noo tahay Ciidul Adxaa mubaarak. Maasha Allah, dhammaan muslimiinta waxaa leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Xaggee ka soo ciidaysata maanta?
Wallaahi ani hadda Madiinaan deganahay, khaasatan hadda waxaan joogaa Tarebiano. Kolley maanta magaalka Muqdisho meelaanan tagaynin ma lahan isleeyahay, sababtoo ah farxaddii ayaa iga tanbadatay. Runtii farxaddeydana lama soo koobi karo, sababtoo ah waa ciidda anaga aan leenahay, wax kale anaga aan ku faraxna maanta ma jirto.
Marka ciidan ciidihii hore maxay kaga duwan tahay ayaa is leedahay?
Wallaahi ciidihii hore iyo ciidan kolley waa farqiga u dhexeeyaan isleeyahay, sababtoo ah dalkii hadda waxaad u moodaa marba mar kasii dambeyso inuu nabad iyo xasilooni kusii dabaalanayo. Insha Allah biidni Illaahi alkariim, sanadaha soo socdana waxaan jecelnahay inaan ku ciidno sidan iyo si ka wanaagsan.
Shacabka kaa daawanaya daafaha caalam ku sugan ee Soomaaliyeed ee Muqdisho ka maqan, quruxdan iyo horumarkan iyo damaashaadkan maxaad uga baaqaysaa, ugu soo jeedin lahayd?
Wallaahi runtii waxaan u soo jeedin lahaa inay ku soo laabtaan waddankooda hooyo, sababtoo ah maanta waddankooda hooyo wax ugu wanaagsan ma jirto. Waddan shisheeye maanta wuxuu taraya ma lahan. Runtii waxaan isleeyahay magaalkan misena waddankiina Soomaaliya wax idinkaga wanaagsan oo idinkaga fiican ma lahan. Waxaan leeyahay dhammaantiina meel walbaad joogtaan inaad waddankiina dib aad ugu soo naqataan, aad dib waddankiina aad u dhisataan. Sidaas ayaan ula talinaya dadka jira daafaha caalamka.
Ugu horreyn waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka hambalyada ee TV-ga caalamiga Kalsan TV.
Waa dhowahay walaale, waa hambalyeynayaa dhammaan ummadda muslimiin oo dhan, ka qaybqaadayaasha TV-ga Kalsan oo ummaddiisa shacabkiisa la qaybsanaya ciidka, ciid mubaarak, ciid firiga. Waa dhowahay insha Allah, ciidul mubaarak, ciidul mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Bal dareenkaaga saake intii aad lugta ku soo martay, intii aad gaari ku soo martay, waxyaabihii ee ugu wanaagsanaa ee naftaadu ay ka heshay oo ciidihii hore ay kaga duwan tahay ciidaani?
Wallaahi inta aan dareenkayga aan lug ku soo maray oo magaalada lugeynayay iyo intaan gaari ku soo marayba, aad bay magaaladu waa magaalo fiican oo shacab fiican leh oo magaranaysaa, waxayna ciidihii hore kaga duwan tahay waa ciidulfidri. Waxaa arkaysaa xoolo la qalqalayo, magaranaysaa, oo ay tii hore kaga duwanayd. Sida tan hore fitrada loo bixiyo, tan iyada xoolaha la qalqalaa. Marka magaalada jawgeeduna aad buu u fiican yahay xagga nabadda, xagga bulshada soo dhoweynteeda. Aad baan u salaamayaa Muqdisho, City of Somalia.
Adigoo ka faa'iidaysanaya jaaniskani, ehelka iyo asxaabta iyo aslaan hawada u marinaysaa?
Anoo ka faa'iidaysanaya aad waxaan u salaamayaa madaxweynaha Soomaaliya Cabdilaahi Farmaajo iyo Khayre. Dhammaan waxaan salaamayaa golaha aqalka sare iyo aqalka hooseba. Aad baan u salaamayaa, ciid wanaagsan baan leeyahay, shacabkiina u hagarbaxa baan leeyahay, dalku waa dalkeennii baan leeyahay.
Waan rajaynayaa madaxda iyo shacabka aad salaantaba inay salaanta kaa guddoomi doonaan. Ciid wanaagsan ayaan ku leenahay annagana.
Ilaahay aynu ku gaadhsiiyo caafimaad qab iyo nabad oo inoo siyaada.
Aamiin ayaan leenahay. Maxay kaga duwan tahay ciidan ciidihii hore haddii aad goobjoog u ahayd caasimadda Muqdisho oo horey aad ugu ciiday?
Iminka waa ciiddii afraad ee aan ku ciido magaalada Muqdisho.
Marka wallaahi ciidba ciidda ka dambaysa way ka sii fiicnaanaysaa tii hore. Tii hore, tii koowaad waxaan xasuustaa iyadoo aanaan isuba soo bixin oo halkii aanu habeenkii aan seexanay inaan anaa subaxii kaba soo kicinba. Laakiin tan meel kasta gawaadhideeda aanu la marinaayo, meel kasta waan dawaafaynaa. Alxamdulilah, wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Ehelka iyo asxaabta ku daawanaysa barnaamijka hambalyada ciidda ee TV Kalsan, jaaniska adigoo ka faa'iidaysanaya ayaa salaan hawada u marinaysaa.
Waxaan aad iyo aad halkan uga salaamayaa, aan hambalyada ciidda doonaya inaan la qaybsado dhammaan faamiligayga oo ku kala sugan daafaha dunida, gaar ahaan hooyaday oo ku nool magaalada Burco, dhammaan faamiligayga oo kala jooga Hargeysa iyo Burco. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. TV-ga Kalsanna waxaan leeyahay isagana yaa howlwadanaysana ciid mubaarak, ciid mubaarak, waan idin soo dhaweynayna.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan ayaa innagana ku leenahay, waana mahadsan tahay.